Xaqlayaasha yarboodka kala xidhaniyo.
Magaalada Hargeysa Liibaan Cadaalow, haddaad iman karaysa imanta saaka adaan halka ku joogo xalay shantii ban meeshan waxaan ku idhi reerna waxaan ku idhi du sarraan maayo, reero kale laga deganaan maayo. Waxaan ku idhi waa las wada sarraanaya. Ku seexo, ku soo toos, gabalku markuu dhaco baan ka tegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Baaqashadaasi way jirtaa, waana arrin ka yimi madaxweynaha talada dalka haya iyo inta ku xeeran ee ag fadhida. Hase haatee cid kale eedda saari maaye, madaxweynaha talada haatan la wareegay ee tacabkaygii ku fadhiya ayaa arrintaa ka dambeeyey, sabab ay u dhacdayba. Waxaana filayaa de cidda dalka dembiila kan ahi iyadaa iska soo bixi doonta. Aakhiriya adduunkaba way soo baxaysaa ciddii dalkan dembi ka gashay. Dembigaasina waa mid aynu dee golihiisa iyo maqaamkiisa ka fadhiisan doonno, cid waliba intay dembi dalkan ku lahayd. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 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 arrintay soo gaadhaysaa mudaharaad inuu ka socdo madaarkii, hal qof oo idinkaa oo dhinta waxay igu tahay shay ka culus dhibta anigay soo gaadhay. Dadkaan u dhimanayo waa idinka, dadka tacabku iga gelayay waa idinka. Markaa in cidi ku dhimato oo ku dhaawacanto oo ay dhibi ka soo gaadho ma rabo arrinkaa. Haddii aanay ku cuslayn xukuumadda talada la wareegtay.
Meesha mudaharaadkaas uu ka soconayo waa magaalada Hargeysa. Ninkan waad garanaysaan, Liibaan Xuseen Liibaan Alcadaala, waad taqaanaan, aad baad u garanaysaan. Siyaasaddu ama ninka siyaasiga ah sidiisaba asxaan ma laha. Ninkan Liibaan Alcadaala wuxuu ma taqaannaa waktigiisa iyo hantidiisa iyo maskaxdiisa uu ku bixiyey siduu Cirro madaxweyne ku noqon lahaa. Waddo kasta ayuu maray, hadday noqon lahayd dirir, aflagaado, cay, wax kastaba. Wuxuu yidhi waa khasab in annaga aan helno madaxweyne, Cirana uu helo. Ninka markii la shaaciyey inuu imaanayo magaalada Hargeysa, yaa waxaa markii warqad soo saaray Ciro oo yidhi ninkaas ma imaan kara Somaliland. Eelaboorkii Cigaal bay wax allaali iyo wixii taageerayaashiisa ahaa, gaar ahaan beelaha Garxajis, iyo iskugu tageen, iyagoo doonayay inay soo dhaweeyaan. Soo dhaweyn iska badaaye, eelaboorkii mataqaanaaye oo Dubay yaa waa lagu qashqashaadoo lagu dharbaaxay oo lagu handadayoo boorsihiis xataa mataqaanaaye laga dhumiyey oo kasee ka hadlay, dhibaataa loo geystay. Shacabkiina mudaharaad bay gig. Waxaan la sii yaabay marka la sii yaabay nimankii ahaa Sacad Muuse oo wiilkii hadda aan ku bilaabay uu ku jiray. Waxay leeyihiin annaga eelaboorka Cigaal baan joognaa, eelaboorka anagii baan joognaa, saa daraaddeed marka ma ka soo degi karo eelaboorka ha daydaydo Liibaan uu ka soo degayo, maadaama garoonkan lagu magacaabay Cigaal International oo iyaga mataqana ay ka soo jeedaan. Isaga wuxuu ku leeyahay marka shacabkaygow, wixii ugu dhacay waa ugu dhacay, mudaharaadka joojiya, isdejiya, anaa ka argoosan doono, tan iska dhaafa. Ninkii isagaa marka fadeexad baa ku dhacday, ceeb baa mataqaana ku dhacday. Wixii intaas oo sana, shantii sane ee Muuse uu joogay iyo labadii ku darsiga toddobadaasba habeen iyo maalin uu u soo jeeday oo uu lahaa maanta ayay ma taqaannaa hashi iyo irmaantahay ood lisi doontaa ee dheeha lagu dhuftay. Waa qofkii ugu horreeyey ee intaasoo sane ninkaas difaacayay ee maanta mataqaanay uu eelaboorka celiyey. Laakiin laba kala qaadayna, haddii markuu arkay Ciro in meeshan laba qolo ay isku haysato, dadna ay soo dhaweynayeen, dadna ay ka soo horjeedeen, wuxuu dareemay baa laga yaabaa in meeshan dhibaato ay ka imaan karto oo labadan qolo ay isku dhacayaan, shaqaaqa intay meesha ka imaato ay dad ku dhimanayaan. Intay dad ku dhiman lahaayeen in Liibaan la celiya noqotay. Laakiin siyaasad kaloo ka sii fiican baa jirta marka iyada in loo sheego Liibaan in meeshan iyada ah Xilligan hadda la taagan yahay, kaambeenka laga soo baxay, inaysan habbooneyn inuu imaado ee bal safarkiisan uu dib u dhigo. Dib u dhigitaanka keliyana ma aha in xitaa aan la shaacin xilliga uu imaanayo isagoo magaalada jooga la arko, laakiin waa lasoo dhaweynaya, waa loo sacabatumayaa. Kuwana ay dhaheen mataqaa ninka intaas sanana caynayay suurtagal ma aha, ma imaan karo. Dee marka isku dhac dadweyne inay imaanayaan nin kasta mataqaana waa ogyahay, nin kasta wuu ogyahay in meesha isku dhac ay ka imaanayaan. Laakiin isaga maanta wuxuu isbidayey uu lahaa 100%. Dee haddii maanta adeerkii uu ahaan lahaa Muuse Biixi, waxay noqon lahayd in maanta si bareer ah intuu ku imaado cid mataqaanaa hor istaagi karta aysan jiri lahayn. Waa khasab wuu iman lahaa, anaa hubataa. Haddii maanta Muuse Biixi uu madaxweyne ahaan lahaa wuu iman lahaa. Laakiin dee ninkii u dirirayay adeerkii yaa wuxuu noqday nin jilicsan oo aan waxbaba aanan lahayn. Taa beddelkeed marka waxay keentay in maanta Liibaan Alcadaala asagoon soo gaarin baylaboorka in la celiyo oo la yirahdo ka naqa meesha, kuma ogolin. Siyaasi abaal ma laha. Siyaasi sidiisaba jaanjartuu kugu marayaa, markay u gaartana uu ku tuuri. Inta aragna 1 iyo 2 iyo 3 xisaab ma laha. Oo arrintaas iyo kuwa lamide aan soo aragnay. Wiilkan waxaa u durbaantumayay maalmahanba ninkii ahaa Bakayle oo lahaa matalan Liibaan Alcadaala boqorka Garxajis baa imaanaya, waa in lasoo dhaweeya, saacadaasuu imaanaya. Marka waa kicin bulsho iyada lafteeda oo dadka iska soo horjeedaan baa lagu kicinayaa. Taa beddelkeed marka waxay keentay marka dadka inay laba kala noqdaan, kuwana isaga ay raacsanaayeen, kuwana ay kasoo horjeedaan. Dhibaatadan oo laga baaqsan karin mase dhicin. Hadda maanta Hargeysa waa la kala safan yahay. Marka hadda se waa la baajiyey oo safarkiisi mataqaanaa Dubay ku baaqday oo xitaa lagu dhibaateeyey, laakiin ha baaqda ee haddana weli waxaa sii haysta marka oo dhibaatada ka imaatay dadkii shacabka ee laboorka joogay ee mudaharaadkaas sameynayay, kuwana ay isaga taageersan, kuwana kasoo horjeeday baa hadda isku dhaca. Tiiba hadda ahaantii haysataa ay ka taagan tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii meeshan uu gacan beri ku qabsan waayo, dee nimankii heegada ee meesha kaga sii horreeyey wax badan bay horta qasayaan, wax badan bay hadlaynayaan. Isagaa loo baahaya marka inuu soo jeedsado oo waxyaabaha qaar uu si toos uga falceliyo. Nimankan hadda xilalka u hayana dee waa nimankii asaga dhibaateynayay oo ehelkiisa dhibaateynayay, sida mataqaanaa Dabagale iyo kan hadda ciidanka militariga haysta muxuu ahaa odaygii ahaa Nuux Taani iyo raggaasoo dhanba, iyo kan sirdoonka Bacluul dadka u samaystay mataqaana guryaha khaaska oo lagu jirdilaya, lagu garaacay, waa la ogaa. Marka waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro ninkii usoo halgamayay 7dii sano ka badan, haddii maanta uu halkaa kaga dhaqaaqay oo bahdilaad intaa la eg uu u geystay, dee maxaad moodaa kuwii kalena marka kasii daranba. Kolley maanta Hargeysa waxaa ka taagan waan soo gudbin doonaa. Dad badan baa hadlaya, mudaharaad baa socdo, iska horimaad baa dhacay. Inta hadlaysa iyo mudaharaadka iyo meesha uu maraya iyo waxyaabaha ka qabsoomay, inta dhaawacantay iyo wixii dhintayna waa soo gudbin doona haddii Eebba yiraahdo. Inkastoo hadda isaga dhimasho aysan jirin, laakiin dadka ay taageero ay shidayeen, ay dhagax tuurayeen, dhagax tuur badan ay wadeen, oo garoonkii maanta uu istaagay, isku socodkii dadweynaha iyo diyaaradihii imaan lahaa waxoo dhanba way istaageen. Laakiin dib bay ka bilaaban doonaa, waan sugi doonaa, waan soo gudbin doonaa haddii Eebba yiraahdo. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadin.